الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada ahaa. Waxaa noo dambeeyey samaacaadka nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxyaabuhu nabiga dhagaystay kabaan ku dhex jirnay. Wanasala calayhi, nabiga dushiisa waxaa kusoo degay Jibriilu baa kusoo degayo, bilqur'aani buu kula soo degay qur-aanku, can illaahi, alle xaggii buuna kagala soo degay, calaa qalbihi alkariim, qalbiga nabiga ee kariimka sharafta badnaa ayuuna ku riday qur-aanka uu ku soo dejiyey. Wa fi saxiixayni waxaa ahaaday Bukhaari Muslimka annahu Jibriil, annahu nabigu ataahu inuu u yimaaday malaka aljibaal, buuraha malaga mas-uulka ah, yacni buuraha malagooda inuu malakuljibaali, malagii buuraha, yowma qarni thacaalib, weliba u yimaada maalintii qarni thacaalib inuu u yimaaday, birisaalatin inuu la yimaaday risaalo min Allahi tacaala, alle xaggii ka ahat inuu u keenayo. Faqaala inuu yidhi marka malaga, ina Allaha alle, faqaala inuu yidhi in shaaa, haddii uu doono alla laga sidaa warkaa. Faqaala malag inuu yidhi in shaaa, haddii uu Nabi Maxamed doono, allabaa sidaa odhanayo, an yatbiqa, inaan daboolo, calayhim dushooda, alakhshabayn, labada buurood ee dhinacyadaha ka sar inaan ku daboolon ku dumiyo haddii uu doono waanu samaynayaa. Faqaala wuxuu yidhi nabiga bal asta'nii bihim, waanu koranayo waan sugayaa, si ayuu nabiga yidhi. Waxaan kusoo jira marka samacaadka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Jibriil baa qur-aan kula soo degay oo kusoo dejiyey, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin cala qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka waa tanziil allo alla agtiiba laga soo dejiyey rabbi alcaalamiina. Waxaa la soo degay Jibriil ruuxulamiin, qalbigaagu ayuuna ku soo dejiyeyo, weliba waxaa weeye lagu soo dejiyey qur-aan, yani lisaan carabi, luqa alcarabiya oo fasaxaba lagu soo dejiyey. Sidoo kaleeta samaacaadka nabiga, waxyaabaha nabiga u maqlay waxaa ka mid ah inuu malakuljibaal nabiga la hadlay maalintii uu ka soo laabtay nabiga nimankan reer Thaqiif ay soo dhibeen nabiga, dhib badan ay gaarsiin, nabiguna kusoo lugoy danihii uu doonay uusan ka gaarin. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wuu soo baxay ilaa uu ka yimaado meeshii la yidhahdo qarni thacaalib. Halkaa markuu joogo nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa kusoo degoo la hadlay malagii buuraha, wuxuuna ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay haddii aad adigu doonto taraalle ka tahay khiyaarka adigan ku siinaynaaye, labada buuroodoo geesaha ka jira baan ku daminaynaa, waxooda dhan waanu ku duminayna, axadba kama fakanayo. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh maya, taa ma yeelayo, maadaama doonitaankan in la igu xiray, maya laguma duminayo. Waxaan rajaynayaa nasligooda ama dhabaradooda inuu Alle subxaana wa tacaala ka keeno cid alla caabudo, aniga ay raacdo, diintayda raacdo, taa baanu Ilaahay subxana wa tacaala ka rajayna. Marka qarnu thacaalibka hadda waxaa loo yaqaanaa bisayl alkabiir baa loo yaqaanaa, ahlunajdina waa halkay ka soo xirmadaan. Wa fi saxiixi Muslimna waxaa ahaaday marka ana malakan malag baa nazala nabiga ku soo degay bilaayatayn, nazala wuu soo degay bilaayatayn, labada aayadood min aakhiri suurati albaqara oo nabiga ku soo dejiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidoo kaleeto waxyaabaha nabigu u dhegeysto waxaa ka mid maalin maalimaha ka mid nabigii Jibriil oo wada fadhiyo samada qaybta kore la furay, albaab baa laga furay. Kadibna Jibriil wuxuu yidhi maanta waxaa la furay samada albaab weligii aanan la furin baa maanta la furay. Kadibna waxaa ka soo degay malag, wuxuuna la soo degay labada aayadood, nabiguuna ugu bishaareeyey, wuxuu ku yidhi waxaanu kuu sida Alle uu kugu soo dejiyey nuur iyo iftiin iyo ajar qiimaduna welig yani axad adig kaa horreey ba aan la siinin, aayadaha fadligooda iyo ajarkooda. Waana suuratu alfaatixa iyo labada aayadood u damay suuratu albaqara, labadaa weeye. Nabiga waxaa lagu yidhi wax kastood Alle ku weydiisato maba jiraan ilaa Rabbi subxana wa tacaala wuuba ku siinaya. Sidoo kaleeta labada aayadood damba nabiga wuxuu yidhi qofkii habeen akhriyo kafataahu, wayba ku filan yihiinoo waxay kaga filan yihiin salaatuleylka waa la tilmaamaa, jinkii iyo balaayadii wax kastoo dhibo bay ka kaafinayaan, intaba waa la tilmaamaa. Marka وفي صحيح واحد أنه نبي أتاه ملك الجبال بأمة ملك بورا يوم قرن الثعالب ما أنت قرن الثعالب برسالة من الله بولما ذي تعالى سري. فقال وحون إن شاء دي دون نبي محمد أن يطبق عليهم الأخشبين لبض برودو ووين إنه كدبو إنهم كدبولا وانو سمين. فقال بل استأني به استأني وانو كرن بهم يقو وانسوق يا دبرض خير كرجين. وفي صحيح مسلم وحادنا ملكا ملك بنزل نبي كسودك بالآيتين من كل صدق لبض آيضا ومن آخر سورة البقرة، سورة البقرة Aakhirkeeda labada aayadood oo ah ayuuna kula soo degay. Waa kuwa nabiga yidhi qofkii akhriyana kafataahu, wayba ku filan yihiinoo shar oo dhanna way kaga filan yihiin. Waxaa kaloo la tilmaamaaba inay salaatuleylka xataa ay ka kaafinayaan. Waxayna tusaysaa xadiidka horan tilmaanay, ma aanan wada sheegin, af Soomaaliyan wax kaga sheegnay, iyo soo xadiidkan dambeba intaba waxay tusayaan fadliga ay leeyihiin suuratu alfaatixa iyo aayadaha u dambeeyo suuratu albaqara ayay cadaynayaan. Wa fii maqazi alamawi waxaa ahaaday can abiihin qaala inu maqazi alumawi baa wuxuu leeyahay can abiihin qaala wazacama alkalabiyu, ninkaa wuxuu sheegtay can Abi Saalix can Ibni Cabaasin qaala inuu yidhi baynama nabiyu, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yajmacu uu kulmin uu ururin alaqbaada qaniimooyinka, waa jamcu maqbuudin, qaniimooyinka nabiga uu uruurinayo, wajibriilu Jibriilna can yamiinihi, midigta nabiga uu yahay halkaa uu ka taagan yahay uu kala jooga. Id waqtigaaba ataahu malakun baa u imaaday. وجبريل عن يمينها عن يمين نبي مدك تسيد أتاه ملك باو ماذا من الملائكة كمدة، فقال وحير ملك يا محمد محمد إن الله لا يقرئ عليك السلام، الله باكو سلام والسلام بربي كوسو آخرين يا. قال رسول الله صلى الله عليه نبي وحير هو السلام، رب عبك وفن رب أدوميس نبتقليو السلام، ومنه السلام نبتقليو حقي سبيكاهاتي، وإليه السلام نبتقليو ومنه أي من الله السلام وين وإليه السلام نبتقليو سقبي الله لaabanaysa oo nabadgelyo dhanba. Faqaala almalaku, malagi wuxuu yidhi in Allaha layaquulu laka, rabbi wuxuu kuu leeyahay ina alamra ra'yiga toosan ee arrinku alladii amarka, ina alamra amarka dheh alladii kaasoo amara, yani ina alamra arrinku alladii amaraka bihi uu ku amray Xubaab ibnu lmundir kaa un way arrinka toosan. Yacni ina alamra ra'yiga toosan ee wanaagsan ee uu Rabbiga raalli ka yahay Rabbiga inaad qaadateena la doonayo alladii kii way amaraka bihi uu ku amray Alxubaab ibnu lmundir. Faqaala nabiga wuxuu yidhi lijibriil buu u yidhi oo la joogay atacrifu haada, miyaad garani kan ila hadlayo? Qaala wuxuu yidhi Jibriil ma kullu ahli الsamaa yacrif, ma kullu yani أهل السماء أعرف، ما كل أهل السماء يعرف، ma ihi mid garanayo dadka samaawaadka joogoo dhanba, nin aqoon u lima ihi, addoommaha Ilahi dhan ma wada garanayo. Faqaala marka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi lijibriil, Jibriil baa wuxuu yidhi atacrifu haada? Kadibna wuxuu ugu jawaab ma kullu ahli الsamaa acrif, dadka samaawaad joogoo dhanba qof garanaya animi ma wada garanayo. Wa inahu laakiin la saadiqun, waa runlow oo waa malag, wuxuu kuu sheegayna waa run. Wamaa huwa bishaytaanin, shaytaanna ma ahan. Wa haada kanuu leeyahay qisadani wain kaana isnaadu sanadkiisaba ha ahaada sanadku ku soo arooray ay ku timaaday qisadii, wain kaana isnaaduhu sanadkiisaba ha ahaado laysa bidaaka mid aanan tabar badnayn, ilaa ana lahu waxa uu ahaaday shaahidan aathaar kale u makhraati kacdo. Wadalika kaana annahu sala Allahu calayhi waalih ka u markhaati furaya waxa weeye annahu nabiga sala Allahu calayh lamaa nazala, nabiga markuu degay calaa adnaa miyaahi Badri, biyaha Badar ku iyaga u xigee ugu dhow markuu nabiga degay salawaatullahi wasalaamu caleyh adnaa miyaahi Badr, meeshuu ugu leen waxaynu kuwa xiga magaalada Madiina. Lamaa nazala markuu nabiga degay calaa adnaa miyaahin biyo ku u xigay, calaa adnaa miyaahi Badrin, biyaha Badar ku ugu dhoway u xiga xagga iyo magaalada Madiina, qaala lahu nabigu wuxuu yidhi Alxubaab bnu lmundir saxaabiga yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, in kunta haddii aad tahay nazalta mid degay hada almanzila, booskani gurigan mid degay haddii aad tahay biamri illaahi, alla amarkii ku degay, fadaaka ka i ra'yi kama furno oo waa sidaa dee Alle subxana wa tacala uuna amray, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu amri weye, fadaaka ee arrinka waa sida oo dhinaca looma dhaafayo. Wain kunta haddii aad tahay rasuulka Ilaahayow inamaa nazaltahu lilxarbi, inaadan wax kaleba u degin ilaa un dagaal mooyaane iyo tab dagaal iyo xeelad iyo walmakiidati dhagar iyo khayaano aad gaalada khayaanayso, falaysa bimanzilin, boos la dega ma ahan, munaasab ma ahan, meel dee cadow lagu gabadana ma ahan. Qaala wuxuu yidhi nabiga bal lilxarbi walmakiida, Xubaaba waxaan u degay dhagar iyo tab iyo khayaano cadow baan u degay meeshaani, rabbi ima amrin. Qaala wuxuu yidhi marka fantaliq xataa tajlis, yacni nala hinqo weeye, fantaliq nabiga Ilaahi nala hinqo halkaa naga rar, xataa tajlisa ilaa aad ka fadhiisato ama aad ka degtaba, tajlis hunaa aad ka degto wuu gol leeyahay, xataa tajlisa ilaa aad ka fadhiisato ood ka degto calaa adnaa miyaahin, biyo kuwa ugu dhow ee min alqawmi gaaladu biyaha ugu dhoway gaalada heli karaan halkaa nagey. Wanucawiru waana waxaa kaloo la tilmaama wanugawiru, waana isku macnaa suu Ibn Alathiir tilmaamo, waa oodid oo la sharo.
Wanucawiru, waan aasayna, waan owdaynaa, waana gurinaynaa, maa waraa'anaa, wax innaga naga dambeeyo, min almiyaahi, biyaha gaalada ugu sokeeyay soo gaari karaan aan degno, inta naga dambaysana aan gurinno, kamaa taqadama, sida soo hormarta uu leeyahay, fii qisati Badrin ku soo hormartay, taabaa markhaatiyan u ah. Marka wuxuu leeyahay Ibn Kathiir raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, Maghaazi Lumam waxaa ku sugan min kutub siyara almafquuda ayuu ka mid yahay kitaabka uu tilmaamayo imaamka raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, kutubta mafquudada ee aanan la helin ee indiraasay bay ka mid ayuu ka mid yahay kitaabka. Ninkaaba marka waxaa laga wariya can abiihi qaala inuu yidhi Kalabi baa wuxuu sheegtay, Kalabigan waa Muxamed ibn Saa'ib baa la yidhahda, waa muttaham bilkadib, waa nin been lagu tuhma, waa nin been lagu tuhumaysto, xadiidkiisa lama qaato. Marka xadiidka wuu daciifinaya Ibn Kathiir, waana siduu tilmaamay. Shaahid buu u sheegaa, shaahidka haddaba inuusan tabar badnayn baad moodaa, qaabka yani uu shaahid ugu noqon karaa xoogaha munaasab maahan oo ma toosna. Qisada uu tilmaamay inay shaahid u tahayna horaan usoo tilmaanayoo duulaankii Badar baan kusoo tilmaanay. Ninkaabaa marka wuxuu sheegtaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh isagoo dee gaalada inta la dagaalamay qaniimadii jamcinayo, Jibriilna uu nabiga la joogo baa wuxuu u yimaaday malag malaa'igta Ilaahay ka mid a. Kadibna wuxuu ku yidhi: Muxamedow, ina Allaha yuqri'u calayka asalaam, Rabbi baa ku soo salaamayo, salaam ku soo akhrin. Nabiguna wuxuu yidhi: huwa asalaam waminhu asalaam wa ilayhi asalaam. Rabbi isaga ceebka hufana waa lagu tafsiiraa, sidoo kaleete isagoo addoomihiisa nabadgeliyo salaama, sidoo kaleetana salaanta xaggiisa ay ka hatisayno u noqotaa. Malagii baa wuxuu yidhi marka: ina Allaha la yaquulu laka, wuxuu kuu leeyahay, ku amrayaa, ina alamra, ra'yiga toosan ee wanaagsan ee la doonaya inaad qaadato, alladii amaraka bihi Alxubaab ibnu Lmundir, waa midkuu Xubaab ibnu Lmundir ku amrayona halkan ka guurta ah ood ka cararrogato danka kala aadid. Faqaala, marka wuxuu yidhi nabiga lijibriil baa uu ku yidhi, Jibriil oo la joogay buu weydiin. Faqaala nabi wuxuu yidhi lijibriil buu ugu yidhi: atacrifu haada, kan miyaad garanaysaa? Jibriil wuxuu ku jawaabay: anuu mayahay samaawaadka dadka joogo dhan nin garanaya maya, addoommaha o dhan ma wada garanaya. Maa kullu ahli samaa'i yacrif, dadka samaawaadka ku nool iyo addoommaha Alle, yacni malaa'igta Ilaahay, addoommaha Alle samaawaadka ku nool anigu garan mayo, ma wada garanayo intuu Alle iga ogeysay mooyaane. Laakin innahu la saadiq, waa runlow, wamaa huwa bishaytaan, shaytaanna ma ahan, waa malag waana runlow, warkiisana qaado. Jibriil baa sidaa nabiga ku yidhi. Marka kadibna Ibn Kathiir wuxuu leeyahay sanadkiisu ma tabar badno, laakiin shaahid buu leeyahay oo marag buu helaya oo markhaati fura. Maragtii buu dib ka sheegay oo wuxuu yidhi waxaan soo tilmaanay nabiga markuu Badar weerarayay gaalada inuu degay biyihii u sokeeyey isaga soo xigay, weliba xagga magaalada Madiina xigay, inuu nabiga halkaa degay. Kadibna Xubaab bnulmundir oo nin dagaal aqoonna baa nabiga u yimaada, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, halkaan aad degtay haddii aad amar Alla ku degtay, Allahna uu ku amray, waxay Rabbi inuu yahay, fadaak, ka hadal ma leh. Yani in kunta nazalta hada almanzila, booskan aad hadda degtay haddii aad u degtay, haddii aad ku degtay biamri Illaahi, la amarkii oo Alla uu ku amray, fadaaka. Yani waxay kutusaysaa saxaabada adaabtooda, dhaqan wanaagooda. Ka guur meeshaan, meel wanaagsan ma waxba muusan dhihin. Waxa weeyaan marka wuxuu og yahay Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh inuu yahay addoon xag Rabbi laga hagayo inuu yahay. Adaabtiiba marka sidaa u wanaajiyey. Waxaa kaloon soo tilmaanay ansaaru rasuulillaahi nabiga markuu la tashanayey Sacad bin Mucaad iyo raggii qaabka ay ugu jawaabeen ay qiimaha badnaa baanu soo tilmaanay. Xunayn sidoo kaleeta qaabka wanaagsan ay saxaabada ku jawaabeen. Marka waana waxa loo baahan yahayoo qofka akhyaarta ahi inaanan lagu degdegine ra'yigiisa wax laga weydiiye, in hore looga gaf xukumin haddii aanan loomin wax inay gaf yihiin. Famaa baaluka marka Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kadibna wuxuu ku yidhi: in kunta nazaltahu lilxarbi, haddii aad dagaal iyo dhagar iyo khiyaanay tab aad halkan u degtina, nabiga Ilaahay meel la daga maahan, meel la daga maahan. Nabigu ugu jawaabay, wuxuu cadday inayna waxyi ahayn. Wuxuu yidhi: bal lilxarbi walmakiida, dhagar iyo tab iyo gaal khiyaamid baan halkan u dego, nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Kadibna fantaliq binaa, in nala soco, nala hinqo, xataa tajlis calaa adnaa miyaahi min alqowmi, gaaladu biyaha ugu dhoway biyo ahaan u soo gaari karaan ilaa aad naga geyso halkaa ka degno. Nabiga Ilaahay ou nala soco oo halkaa naga ran. Wanucawiru maa waraa'ana, waxa intaa ka dambeeyo biyo innaga naga dambeeyo magaalada Madiina xaggeed naga xigo oo cadowga laga yaabo inuu dhinacun ka cabana waan owdaynaa. Nucawirkaani waa oodidii, aasid iyo gurin baa la yidhahdaa in la guriyo, siduu tilmaamay Ibn Alathiiri keyrkiiba. Marka qisadaba marag u buu leeyahay Ibn Kathiir raximah Allahu tabaaraka wa tacaala. Iqbaadku waa maa jumica min alghaniimati qabla an yuqsam, yani qabla an yuqasam.
Oo wax laga aruuriyo haniimadu intaanan la qaybinin ka hore gacanta lagu dhagay meel lagu kulminayo ayaa la yidhahdaa iqbaad, kaas baa la yidhaahdaa. Waqad ruwiya annahu sala allahu calayh, nabigu waxaa laga wariyey salawaatullahi wasalaamu calayh, xadatha inuu ka sheekeeyey can Qus ibna Saacidatin Aliyaadi, can Qus ibna Saacida Aliyaadi, ninkaa nabiga inuu ka warramay. Waxaan ku jirna waxyaabahu nabiga dhagaysto oo wariyey, bimaa kii uuna kaga warramay nabiga samica uu ka maqlay, yaquulu isagoo odhanaya oo ku leh bisuuqi Cukaadin, suuqa Cukaad ee magaalada Madiine ku yeelo, wax yar baa ka dambeeyo taalooyin iyo tilmaamo yar, inta badan way burburiyeen. Wa fii sanadihi nadarun, sanadkiisana waxaa ku jira uu leeyahay fiiri dheer, haddana masaajidka aba gaari rababa, masaajidka ayaa gaari raba. Marka xadiidkan Qis ibnu Saacida ee uu tilmaamayo isagana dacfi baa ku jiro, Maxamed ibnu Xajaaj nin la yidhaahdo Allakhmi baa ku jira, Maxamed ibnu Xajaaj Allakhmiy ninkaa baa ku jira, isagana ma sugna. Wa fi saxiixi Muslimna waxaa ahaaday can Faatimata binti Qays, bintu Qaysin radia allahu canha, Faatima binti Qays ba waxay leedahay annahu sala allahu calayhi, nabiga xadatha inuu ka sheekeeyey can ilmimbari, mimbarka masaajidkiisuna ugu sheekeeyey, can Tamiim Iddaari, saxaabiga Tamiim Iddaari inuu ka sheekeeyey biqisati Dajaal, qisadii dajaalka uu saxaabiga u arkay inuu nabiga ka sheekeeyey salawatullahi wasalaamu calayh. Qisadaana marka waa qisatu ljasaasa, taa buu noo tilmaamaya oo saxaabigan Tamiim Addaari iyo rag kaloo wada socday baa doon badda bay koreen, intii doontii la fakatay markay la baxsatay hirka uu qaaday meel jasiirad bay ku dejisay. Halkaa marka qisa baa ka raacday oo daabad jasaasa la dhihi, jasaasa la oran jiray, halkaa kula kulmeen. Halkaa kadibna waxay u geysay oo ku sintay dajaal oo halkaa ku silsiladaysan, aad buuna kaga warramay. Markii dajaali asay wada hadleen oo su'aalo badan uu weydiiyey nabiga inuu soo baxay badooyinka qaarkood meelaha ku yeelay ma gureen weli biya ku jira mise, arrimihii kaga jawaabay. Goortuu u yimaado magaalada Madiina ku soo noqday iyo Tamiim Daari uu kaga warramay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabigana saxaabadu kaga sii sheekeeyey. Qisadana meelaheeda looga laaban karaa iyadoo aad iyo aad u dheer. Marka qisatuljasaasana waa qiso macruufa. Qisadaana nabigu uu ka sheekeeyey, nabiga isaga looma sheegin oo waxyi uguma imaadin, saxaabigaa u sheegay, nabigana wuu sii gudbiyey. Waxaana ka sheekeynayna samaacaadka nabigu intuu soo dhegay isaga uu soo maqlay, dadkana uu ugu sii sheegay baanu soo tilmaanay oo nabigu uu ka sii sheekeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaana soo tilmaanay Jibriil, malaa'igt kaloo badnayd, qur-aanka Ilaah subxaanahu watacaala, Allah inuu la hadlay iyadoo axad uusan u dhaxaynin, iyo sidii Qismna Saacida, Faatimadan iyo kayrkeedoo dad aad u fara badan ayaan soo tilmaanay. Faslun samaacuhu minhu sala allahu calayh, waxa isaga marka laga maqlay laga wariyey buu halkaana kaga warramaya. Ibn Kathiir aad buu arrimahan maxaa la dhihi jiray u wanaajiyey, jazaahu allahu khayr, si qurux badan uu u ratibay. Wa samica minhu asxaabuh, asxaabtiisa nabiga way ka maqleen. Wa samica waxaa maqlay minhu nabiga xaggii wax ka maqlay asxaabuhu asxaabtiisa bimakkata magaalada Madiina bay kaga, bimakkata magaalada Mako ayay kaga maqleen qur-aanka iyo sunnada iyo waxyaabo badanba. Walmadiina magaalada Madiinana way kaga maqleen, iyo wagayrihima intaa kayrkooda oo amaakinta kale ah oo min albuldaani dhulalka Ilaah subxana wa tacala ay kaga maqleen, allatii buldaantaasoo magaalooyinkaasoo ghazaa uu duulay ilayha iyada xaggeeda nabigu uu ku duulay salawaatullahi wasalaamu calayh, waxallaha uuna degay. Wa bicarafa, Carafana saxaabadu way kaga maqleen khudbooyinka dhaadheeraa. Wa Minan, Minana way kaga dhagaysteen, wagayri daalika intaa wixii ka soo heray. Yacni nabiga marka salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu isaga soo dhagaystay uu soo maqlay waan soo dhammaynay. Halkaana waxaan ka gelayn wuxuu nabiga isagu laga dhagaystay laga maqlay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa samica minhu asxaabuh, asxaabtiisa marka nabiga ka maqashay wax badan, bimakata bayna kaga maqleen oy kaga wariyeen, walmadiinata magaalada Madiinana way kaga dhagaysteen, iyo wagayrihima Maka iyo Madiine intaanan ahayn oo min albuldaani dhulalka kale ee nabigu uu ku duulay, allatii taasoo ghazaa ilayhi nabiga uu u duulaan qaado, u dhiila qaaday, u colaad qaado, uu nabiga weeraray, waxallahu nabiga degay. Wa bicarafatana waa lagaga maqlay nabiga salawatullahi wasalam, saxaabada kaga dhagaystay, wa biminan iyo wagayri dalika amaakintan kale. Marka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh qaybo ka midana xajka ayuu ku tagay salawatullahi wasalaamu caleyh, qaybo badanna wuu ku duulayo, hore baan usoo tilmaanay duulaamada nabiga aadka aadku tirada badnaa. Inaha uu nabiga soconayo dhanba saxaabada wax bay ka soo dhegaysteen. Waxaana soo tilmaamay Ibn Kathiir raximahu allahu tacaala qowluhu tabaaraka watacaala falowlaa nafara min kulli firqatin, falowlaa nafara min kulli firqatin, قوله تبارك وتعالى في آخر سورة التوبة فلولا أن نفر من كل فرقة ليتفقهوا في الدين. ما حسوست آيات ويجويسي يا حسوست. فلولا نفر من كل فرقة طائفة منهم ليتفقهوا في الدين.
Inaad qalad ku jiraan waan fila, waan ka shaksanaa. Aayadda markuu Ibnu Kathiir ka hadlayay raximahu Allahu tacaala raxmatan waasican, daa'ifada la leeyahay inay diinta Alla soo fahmaan oo la tilmaamayo halkan fuqahada noqonayo waa kuwa nabiga raaciyuu yidhi Ibnu Kathiir. Saasuu isaga soo raajaxay kuwa nabiga ka herin ee nabiga intay la socdaan axkaamtii iyo axaadiidtii aayadihii soo degay intay soo qaadaan dib ula soo noqdaan saxaabada dib ugu soo celinaya eheladooda kuwa taa ayuu tilmaamay markaan. Waqad samica minhu aljinnu, nabiga waxaa kaloona ka maqlay oo ka dhagaystay qur-aanku aljinnu, jinniga baa ka dhagaystay. Waqad samica, nabiga waxaa ka dhagaystay minhu xaggiisu alqur'aana, qur'aanka waxaa ka dhagaystay aljinnu, jinniga baa ka dhagaystay. Wahuwa isagoo nabiga yaqra'u akhrinay biasxaabihi uu akhrinay qur'aanka bayna ka dhagaysteen, bicukaadin bayna kaga dhagaysteen. Wajaa'uuhu, nabiga wayna u imaadeen jinku, fasa'aluuhu can ashyaa, su'aalo badan iyo waxyaabo badan bay nabiga weydiisteen. Oo fasa'aluuhu, nabiga waxay weydiiyeen can ashyaa, waxyaabo badan oo waxaa ka mid ahaa risqi iyo inay nabiga weydiisteen salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabigana alla ugu bariyey lafta innaga aan hilib ka cunoon tuurnay in iyagu Ilaahay uu u saaro saalada xoolaha, annagana xoolahooda barwaaqi namcay doog alla ugu dhigo. Sidaa daraaddeed labadaba nabiga wuxuu diiday in lagu astinjoodo oo wasaqi wax liskaga tiro ayuu diiday nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Oo walaalaheen muslimiinta jinka dadkaas baa loo saaraya, addoomaha baa cunno looga dhigaya. Marka fasa'aluuhu can ashyaa, waxyaaba badan bay weydiisteenoo wamakatha wuu nagaaday macahu macooda leylatan habeen ayuu nabiga leylatan habeen ayuu macooda ku nagaaday. Shahidahaa yani maca aljinni wey, shahidahu kaga qayb galo kaga markhaati noqday Cabdullahi bni Mascuudin, ilaa annahu Cabdullahi bni Mascuudin hayru mubaashirin, si toos arrinta ulama mubaashiro, nin si toos ah ula joogay mausan ahaynuu jinka toos ula mubaashiray. Shahidaha waxaa ka qayb galay Cabdullahi bni Mascuud baa ka qayb galay, ilaa annahu Cabdullahi bni Mascuudin hayru mubaashirin lahum, nin toos ula mubaashiro toos ula jooga muusan ahayn jinka. Lakinahu isaga kaana wuxuu Cabdullaahi yantadiru mid suga rasuulullahi rasuulka ilahi, yani lakinahu isaga kaanu yantadiru inuu sugayo rasuulullahi rasuulka ilahi fii makaanin boos uu ku sugayo muxawatin la ilaaliyey, aad iyo aad loo ilaaliyo la koobay calayhi, ay muxawatin calayhi boos isaga lagu ilaaliyo gaar loogaga hayo uu ku sugayay leylan habeen, leylan weliba waqti habeen, lianlaa yusiibuhu saynu ugu dhicin baa loo hareereeyey isagu suu'un xumaan oo qofka la hareereyn la ilaalinayo nabiga soo ibnu Mascuudin. Fa aslama minhum, jinka waxaa ka islaamay daa'ifatun koox oo min jinni Nasiibiin, magaalada Nasiibiin la yirahdo jinkeeda ka mid ah, halkaa dhulka Nasiibiin jinka ka imaado magaalo. Minhum waxaa ka mid ah daa'ifatun koox oo min jinni Nasiibiin ka mid ah ayaa muslimay radia allahu canhum ajmaciin, Allah ka raali noqday. Waqad ruweyna, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay marka fi lghaylaaniyaat waxaa noola waran ku warin khaylaaniyaadkana noogala wariyo halkaa lagaga wariyaa khabaran khabar oo min xadiidi rajulin nin xadiidkii ka mid oo minhum jinkan ka mid ah, yuqaalu lahu loo yidhaahdo Cabdullaahi Samxaj la yidhaahdo, nin jin ah. Wa fii isnaadihi sanadkiisana gharaabatun baa ku sugan leeyahay, waa gariib, waa xadiid daciifa. Waqad jaa Jibriilu baa imaada, waqad jaa'ahu nabigu waxaa kaloo u yimaado uu arko wax ka wariyey Jibriilu baa nabiga u imaaday fii suurati rajulin acraabiyin, weliba wuxuu ugu imaaday nin reebaadiya suuraddii isagoo leh. Faxaddathahu wuu ugu sheekeeyo can alislaami buu ugu sheekeeyey, waliimaani iimaanku iyo walixsaani ixsaanku iyo amaaraat asaaca iyo calaamadaha saacaddu ayuu kaga warramay. Waxaan ku jirna marka dadka nabiga wax ka dhegaystay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah saxaabadii marka laga soo tegay jinka baa ka mid ahaa. Jinkana ilaa dhowr jeer bay nabiga dhegaysteen oo magaalada Madiinana way kaga dhegaysteen, meesha la oran jiray dhulka Nakhla la oran jiran way kaga dhagaysteen. Ilaahaynu qur-aanka laba suuradood ayuu kaga warramayoo suuratuljinni buu Rabbi kaga sheekeeyey, sidoo kale suuratulaxqaafna Rabbi uu ku qaada dhigaya waid sarafna ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana, yastamicuuna alqur'aan. Intaana wuxuu Rabbi kaga warramay suuratuljinni iyadana wainahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Taa buu sheekh noo tilmaamay. Wuxuu le marka jin baa nabiga wax ka dhagaystayoo isagu wax ka dhagaysta oo ka maqlay qur-aanku isagoo jooga weliba suuqu Cukaad. Weliba qisadan way tilmaamaan oo mu'ariqiintu waxay tilmaamaan jinku markii laga xiray khabarkii hawada sare ay ka heli jireen ee Ilaahay subxana wa tacaala degantaale iyo damaabuuran lala dhacay ayaa odayaashoodii bay u soo laabteen. Odayaashii madaxdiina waxay ku yidhahdeen war arrinkaani waa arrin cusub oo ka dhacay dhulka, yacni socdoo xaqiiqada soo ogaado. Qoladii la soo diray halka ay Najdi dhulka loo soo diray baa magaalada Madiina soo gaaray, nabigoo suuqa ku tukanayo, saxaabadiisa tujinayo, weliba salaad subax bay u imaadeen, qur-aanka bay maqleenoo aad iyo aad ay u dhagaysteen. Taa weeyaan mid ay tilmaam, bal Alla wuxuu ku tilmaamayba siday qur-aanka u jeclaadeen u dhagaysteen inay isdul koreen iyagu, yani yadcuu kad yakunuun calayhi libad, nabiga inay ka dul baxaan ay ku sigteen ay dul koraanba qur-aanka siday u dhagaysanayaan keliya. Waa mid qisadu noo tilmaamaya.
Qisadan dambe iyadana waa midii uu nabiga markuu ka soo laabtay ou dhibka badan kala soo kulmay nimanka reer Thaqiif. Markuu ka soo laabtay, intuu nabiga soo socday ayuu nabiga meel nakhla soo maray. Taaba waa la tilmaamay labada qisa, laakiin khilaaf baa ka jiro. Bacd alculama waxay leeyihiin hal mar bay dhegaysteen, hal mar oo labada qisaba mar waaxid, mar qur ay ka dhigayaan. Qolooyinka qaarna way kala tafriiqiyaan, waxay leeyihiin maye, jinku hal mar wax ka badan bay Nabi Maxamed dhegaysteen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaad fiirisana waxaad moodaa ilaa dhowr jeer inay nabiga dhegaysteen inay sawaabta ay quman tahay marka adiladu la fiiriyo. Waxaa kaloo nabigu markii halka uu ka soo laabtay isagoo aad u murgaysan ayuu dhexda markuu soo maray salaada subax isagoo tukanayay bay jinka Nasiibiin ka yimaada ay u imaadeen. Nasiibiinna waa magaalo macruuf ah oo magaalooyinka hore cariiqada ah ka mid ah weeye, oo waxay ku taalaa la tilmaamaa dhulka hadda adiga Suuriya iyo u dhexeeyo Turkigu, dhulkaa wey. Jinka marka waxaa loo nisbaynayaa halkii uu ka soo jooday, halkii uu ka soo jooday. Bacd alculimaana waxay tilmaamaan magacyadoodii intay ka koobneen, laakiin mashquulka intaa leeg uma sii baahnin oo waxaa looga laabanayaa kutubta waaweyn ama mutawalaadka, maadaama nusuus cadaynaysa ay jirin magacyadoodii arrimaha la sheegsheegay intaba. Marka Ibn Kathiir wuxuu leeyahay habeenka nabiga waxaa la joogay Ibn Mascuud baa nabiga la jooga. Xadiid sidaa tilmaamaya jiro arrintan Ibn Mascuudna ka warramo. Sanadaad yani sanadka ama turuqda ay ku timaadana inta badan kama marno cilal, kama marno cilal, kama marno, waa la wada cileeyaa intooda badan. Culamaa xasaniyana way jiraan. Marka Ibn Mascuudin raximahu llahu tacaala habeenka isagoo toos ulama mubaashirin jinku, nabiga ayaa ka tagay, meel baa isaga looga tagay, halkaasoo meel aad loo ilaalinaya. Waa tan uu leeyahay Ibn Kathiir muxawatin, waa taasuu leeyahay. Taxwiidka uu tilmaamayana waa meel aad iyo aad loo ilaalinayo, Ibn Mascuud lagu ilaalinayo, waxaana laga ilaalinaya wax dhiba inuu yimaado jin kale ay ku xadgudbaan baa laga ilaalinaya. Halkaa ayay kaga dhagaysteen saxaabada jinka ah. Nabigana waxyaaba badan bay weydiisaan, wuuna u duceeyey. Waxaabay nabiga weydiistaana Ilaahay subxaanahu watacaala dee calaa lisaani nabiyihi ayuu Rabbi ugu aqbalay oo waa la siiyey. Waxaa la tilmaamay markan khaylaaniyaadkana lagu waramaa lagana wariyay weli Ibn Kathiir halka aan ku warin oo noogala wariyey xadiid tilmaamayo nin jin ah oo nabiga xadiid ka wariyey, magaciisana la yidhaahdo Cabdallaahi Samxaj. Ninka ayuu tilmaamayaa, xadiidkiisana ma asaxayo, ma asaxayo. Khayliyaanaadka marka waxaa ku sugan Cabdullaahi inuu la kulmay haweenay sheeganayso inay ninkaa xadiid ka maqashay. Intaa wuxuu noo tilmaamay. ولكنه ومكث معه معه أي النبي كنا قاعد ليلا هبين شهيدا وكذا قيب قال عبد الله بن مسعود معه معي إلا أنه عبد الله بن مسعود غير مباشر لو من توس ولا مباشر موسى نهين، يعني نين لا جوغ ست توسة نبي كقال قيب قال موسى أرنكا، لكنه كان ينتظر رسول الله وحنا النبي مت سجنيو في مكان كسجيو محوط لا إلى ليؤادي أدقار لوغاه عليه دوشيس لا يصيبه سوء وحد بسوس النجو إيمان ابن مسعود. فأسلم منهم وحا مسلمين طائفة من جن النصيبين، كوح كمد جنكي نصيبين أيا halkaa ku muslimay oo diinta qaatay radia allahu canhum ajmaciin. Kadibna nabiga waxaa kaloo u yimaaday oo wax ka dhagaystay Jibriil, wuxuuna ugu yimaaday fii suurati acraabin, nin reebaadiya suuradii. Inta badan Jibriil wuxuu iisi soo ekaysiin jiray saxaabiga la odhan jiray Dixya ayuu iisi soo ekaysiin jiray nabiga. Marka salawatullahi wasalam caleyh markuu imaadayna Jibriil baa su'aal weydiinayey, nabigana waa ka jawaabayey. Jibriil marka wuxuu noqonaya dadka nabiga wax ka dhagaystay ayuu noqonayaa marka suurada marka la fiiriyo. Waqad jaa'ahu nabi waxa u imaaday Jibriilu baa u imaaday fii suurati rajulin acraabiyin, reebadiya suuradii ayuuna ugu yimaaday, oo faxaddathahu can alislaami ugu warramay, waliimaan walixsaan waamaaraat asaaca iyo waxyaabaha caddaynayo amaaraadka saacadda. Yani amaaraad saaca waxa weeyaan calaamadaheedu saacadda qiyaama ka soo hormari doona ee inay dhowaatay tusaalaha waa lagu garanayo. Faslun, wuxuu fasl u yahay cadadu lmuslimiina xiina wafaatihi, muslimiinta tiradooda ayuu fasl yahay goorta uu nabiga geeriyoonayay, iyo wa cadad man ra'aa canhu min asaxaaba, tirada isaga nabiga aragtay salawaatullahi wasalaamu calayh ee saxaabada nabiga ah, yani tirada saxaabada nabiga ee nabiga arkay ay la ekaayeen. Qaala imaamu Cabdillaah, qaala alimaam Abu Cabdillaahi Ashaaficiy, alimaam Maxamed bin Idriis baa wuxuu leeyahay: tuwafiya waa la oofsaday rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa la oofsaday, waalmuslimuuna muslimiintana 60,000 ayin 60,000 bay yihiin. والمسلمون 60,000، nabiga waxaa loo oofsaday muslimiinta 60,000 ay yihiin. 30,000 bilmadiina, 30,000na waxay ku nooleen inay joogeen magaalada Madiina, wa 30,000 30,000na waxay fii gayrihaa, dhulalka kale magaalooyin kale ku kala nooleen ku kala tagsanayn. Wa qaala alxaafid Abu Zurca Cabdullah Cubaydullahi bn Cabdilkariim Alraazi, Cubaydullah bn Cabdilkariim Alraazi alimaam raximahu llahu tacaala, ninka xaafidka imaamka wuxuu leeyahay: tuwafiya waa la oofsaday rasuulahi, rasuulka Ilaahi, waqad ra'aahu, iyadoo nabiga Wa samica minhu, ayna ka dhagaysteen oo wax ka dhagaysteen oo cilmi ka qaateen, ziyaadatan, wax ka dheeraad ah, calaa 100,000, 100,000 saxaabo ka dheeraad, iyadoo nabiga indhaha saareen waxna ay ka qaateen oo nabiga dhintay. Wa qaala alxaafid Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Cabdillaahi alxaakim annaysaburiy raximahu allahu tacaala, isagana wuxuu yidhaahdaaba rawaa canhu, cafwan, wa qaala alxaafid Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Cabdillaah الحاكم محمد بن عبد الله الحاكم النيسابوري روى عنه isaga waxaa laga wariyaaba 4000 صحابيين, saxaabada nabigana ay ahaayeen 4000, 4000 inay saxaabada nabiga gaarayeen. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay: qultu, waxaan yidhi marka, qad afrada ala'immatu, a'immadu way gooni yeeleen, asmaa asaxaaba, saxaabada magacyadooda bay gooni yeeleen, fii musanafaatin, kutub aynu ku gooni yeeleen, ka qoreen, calaa xidatin, si gaar ah oo gooni iyaga u ah bay ku gooni yeeleen, si gaar ah bay ugu gooni yeeleenoo saxaabada bas ay ku gooni yeeleen, kalbukhaariy, sida imaam Bukhaari kore raximah allahu tacaala, fii awali taariikhihi alkabiir, taariikhdiisa weyne taarikh alkabiir loo yaqaan awalkeedu ayuu saxaabada ku gooni yeelay. Sidoo kaleeto Ibn Abi Khaythama baa si goonaa saxaabada wax ugu qoray. Walxaafid Abi Cabdillaahi ibni Manda baa isagana saxaabada si goona kitaab kaga qoray. Walxaafid Abi Nucaymin alasbahaniy, ninkaa isagana kitaab dhan saxaabada ka qoray, raximahum allahu ajmaciin. Washaykhu alimaamu, sidoo kaleeto ashaykh alimaam baa wax ka qoray, Abi Cumar ibn Cabdilbar raximah allahu tacaala, Abi Cumar ibn Cabdilbar ninka baa isagana kitaab ka qoray, wagayrihim, kayrkood. Oo waxaa kaloo aimo badan baa kitubo ka qortay, oo waxaa ka mid ah Ibn Xajar raximah allahu tacaala, sidoo kale Ibn Alathiir baa ka mid ah, kutubo waaweyn baa laga qoray. Waqad afrada Abu Muxamed ibn Xasmi baa wuxuu gooni yeeli, waqad afrada, wuu fardi yeeli, wuu gooni yeeli Abu Muxamed ibn Xasmi صاحب جوامع السيرة أسماءهم، magacyadoodu gooni yeelo, في جزء, juz buu ku gooni yeelay, kitaab yani jamacahu ka ururiyey uu ka soo jamciyey, min kitaab alimaam, kitaabka uu iska leeyahay alimaam Baqiy ibna Makhlad Alandalusi, imaamka kitaabkiisu ayuu ka soo aruuriyey, si gooni ah ayuu magacyada saxaabada u gooni yeelay, raximahu allahu tacaala, Ilaahay naxariistiisu ha ku galladaystee. Wadakara, wuxuuna sheegay, maa buu sheegay, maa rawaa kullu waaxidin minhu. Wadakara, wuxuu sheegay marka halkaa Ibn Xasmi ku sheegay, maa rawaa kullu waaxidin, wax yani maa rawaa, wuxuu wariyey, kullu waaxidin, mid kasto oo minhum, saxaabada ka mid ah, adilada iyo axaadiista uu nabiga ka wariyo halkaa ku sheegay. Wasanufaridu, saasuu Ibn Kathiir, wasanufaridu dalika, kaana waan ku gooniyeeli doonaa, fii faslin, fasal dhan baan u gooniyeeli doonaa, bacdu, intaa kadib, in sha Allahu tacala, Allah haddii uu doona. Wanudiifu, waxaana ku biirinaynaa oon u idaafaynaynaa, ilaya, xaggiisan ku daraynaa, maa baan ku darayna, yanbaqii, uu habboon yahay, idaafatahu, in loo idaafeeyo lagu daro oo a'immada hore ay ka tageen. Wain yasara alkariimu alwahaab, wain yasara alkariimu alwahaab, haddii uu fududeeyo Allaha deeqda badan hibaynta badanna, dakartu, waan sheegaynaa, min almasaaniidi, masaaniidooda baan ku sheegaynaa oo sanad baan ku warinaynaa wey wixii wariyeen yani, wasunan, iyo sunanku waxaan sheegi doonaa, yani min almasaaniidi, masaaniidi, wasunan, sunanku, maa baan sheegi doonaa, rawaa, uu wariyey, kullu saxaabiyin, saxaabi kasta oo min alaxaadiidi, xadiida. Watakalamtu cala kulli minhumaa, mid kasta oo ay wariyeen waan ka hadli doonaa weli wuxuu wariyey. Wabayantu xaaluh, waxaa kaloon caddayn doonaa xaalkiisu, min sixatin wa dacfin, yani wuxuusan weli samaynin uu sheekha ka warramaya, inkastoo xaaladda kore markaad fiiriso wax hadda uu ku guda jira aad moodin erayadu isticmaalayo. Wabayantu xaaluh, waxaa kaloon caddayn markaan gaaro baabka ay xaalkiisa baan caddayn adilada laga wariyey saxaabada, min sixatin, xagga sugnaashadu iyo asixitaanka, wa dacfin, xagga dacfigii tabaryaradaba, in sha Allahu tacala, Allah haddii uu doono. Wabihi thiqa, kalsoonidana Allah subxana wa tacala bay ahaatay. Wacalayhi tuklaan, tala saarashadana isagoo xaggii bay ahaatayoo Rabbi baan arrinka u tala saaranaya, alictimaad weeye cuskashadaydu. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xiilad iyo xoog midna ma lihin ilaa Rabbi subxaanahu watacaala inuu nagu galladaysta mooyaane, allihii alcasiizi alxakiim, casiiska ahaa xakiimkana ahoo maamulka wanaagsan, Rabbiga xakiimka ee maamulka wanaagsan mooyaane. Halkaana marka wuxuu nooga sheegay Ibn Kathiir raximahu allahu tabaaraka wa tacaala saxaabada nabiga inta ay la ekaayeen nabiga markuu geeriyoonay. Imaamu Shaafici ilaa 60,000 inay ahayn uu tilmaamaa, 30na magaalada Madiina ay joogto, 30,000, 30,000na ay adduunku kala tagsanaayeen. Laakiin Abu Zurca Cubaydullah isaga wuxuu tilmaamaa nabiga inay arkeen waxna ay ka dhagaysteen 100,000 saxaabo ka badan. Sidoo kaleet Alxaafid Annaysaabuuriy Abu Cabdillaah isaga wuxuu tilmaamaa saxaabada nabiga ilaa 4,000 inay ahaayeen. Ibn Kathiir markuu wuxuu leeyahay arrinkaasuu tacqiibinaya oo wuxuu leeyahay qad afrada ala'imma, a'immadu waxay u gooni yeeleen asmaa saxaaba, saxaabada magacyadooda, fii musanafaatin, kutub dhan bay ku gooni, calaa xidda, yani si.
Gaar ah oo iyagu looga qoray, si gaar ah bay ugu gooni yeeleenba oo saxaabada bas un keliya, sida Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala taariikhdiisa wey, Ibn Abi Khaythama, sidoo kaleeto Alxaafid Abi Cabdillahi ibn Mandah kitaab dhan buu isagana ku gooni yeelay. Ibn Mandah kitaab dhan ayuu saxaabada ka qoray raximahu llahu tacala raxmatan waasica. Sidoo kaleeto Alxaafid Ibn Nucaymin Alisbahani baa isagana ka qoray. Waxaa kaloo kitaab dhan ku gooni yeelay Ibn Cabdilbar raximahu llahu tacala keyrkood. Ibn Xasmina juz dhan buu saxaabada magacooda ku gooni yeelay, wuxuuna ka soo aruuriyey kitaabu iskale Baqiy ibn Makhladin Alandalusiy raximahu llahu tacala. Baqiy ibn Makhlad Alandalusi raximahu llahu tacaala raxmatan waasican, wadaadka kitaabkiisa ayuu ka soo aruuriyo, uu ka soo jamciyey, saxaabaduna ku gooni yeelay. Baqiya marka Abu Cabdiraxmaan wey Alqurtubi, min xufaadi almuxadisiin buu ka mid ahay, ragga waaweyn ee xadiista nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, xufaadda xadiista ee looga dambeeya ayuu ka mid ahaa. Sidoo kaleeto waxaa saxaabada ururiyey ayuu leeyahy Ibn Kathiir raximah llahu tacaala Ibn Xasmiga. Ibn Xasm markuu ururiyeyna wadakara marka maa rawaa kula waaxidin minhum, waxaa kaloo uu sheegay faa'iido kalaa saxaabi kastaba wuxuu wariyo halkaa ku sheegay. Ibn Kathiir wuxuu leeyahy: wasanufaridu dalika fi faslin, annaga ama anigana waxaan u gooniyeeli doonaa, yacni ku gooniyeeli doonaa fasal aan saxaabada kaga warrama bacdu, intaa kadib, insha Allahu tacala ladii uu doono. Weli muusan samayn imaamku, umana suurtagelinoo wacdiga uu ballan qaaday imaamku uma suurtagelin. Waxaa laga yaabaa marka inuu cumriga ka degdegay oo uu ka geeriyooday. Waxaa kaloo dhici karta inuuba qorayoo kutubta la weeyo mafquudada uu ku jira, intaba waa dhici karta, laakiin gacan laguma hayo, gacan laguma hayo. Ibn Kathiir marka fawaa'id inuu u tiirin doono uu sheegay, wuxuu leeyahay: wanudayfu ilayhi maa yanbaqii idaafatu, waxaan u idaafayn doonaa, ku dari doonaa wixii habboona, wax habboon ama wax alloo munaasibo halka ina loo idaafeeyo, fiqi iyo xadiis badan. Ibn Kathiir waana nin mufaqih oo kadalika muxaditha, siirada eed ugu wanaagsan, mufasira, waa nin Alla subxana wa taala wuxuu isaga u kulmiyey ay yar tahay axad loo kulmiyey in la heloba. Wanudayfu ilayhi, kitaabka waxaan u idaafayn doonaa maa yanbaqii idaafatuh, wax habboon in loo idaafeeyo. Wain yasara alkariimu alwahaabu, wuxuu leeyahay marka Allah subxana wa tacala haddii uu arrinkaa fududeeyana, dakartu waxaan sheegi min almasaaniidi waasunan, sunanka iyo sanadkooda masaaniiddu waxaan sheegi doonaa ma rawa kullu saxaabin, saxaabi kastaba wuxuu wariyay min alaxaadiida. Watakalamtu, intaa kuma daynay, calaa kulli minhuma, mid kasta oo ka mid ah waan ka warrami doonaa oo waan bayaanin oo waan caddayn buu leeyahay. وبينت waxaa kaloon caddaynaya xaalkiisu min sixatin wa dacfin in sha Allahu tabaaraka watacaala. Arrinka oo halkaa nooga caddaynaya Imaam Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala. Faslun, wuxuu faslu yahay khasaa'isu rasuulillah, waxyaabaha nabigu la goonida ahaa oo uunka kala goonida ah intooda kaleba. Waan arki doonaa qaar uu ambiyada kala gooni yahay iyo qaarba axad la wadaago uusan jirin, iyo waxaan ugu tegi doonaa qaar ay ummadiisa la wadaagto oy tabac nabiga ugu yihiin salawaatullahi wasalaamu calayh. Faslun, wuxuu faslu yahay fii dikri shayin, wax sheegitaankood oo min khasaa'isi rasuulillahi, rasuulka Allah khasaa'istiisa ka mid ah, allatii khasaa'istaasoo lam yushaarikuu fiiha, uusan la wadaagin iskula shirkoobin, hayruhu, nabiga hayrkii. Qad akthara asxaabuna, Ibn Kathiir wuxuu asxaabta annaga waxay badiyeen iyo hayruhum hayrkood min dikri hada alfasl, fasalka sheegitaankiisa bay aad iyo aad u badiyeen khasaa'ista nebiga. Fii awaa'ili kutubi nikaax, kutub nikaax awaa'ishooda muqadimaadkooda ayna in badan ku badiyeen inay halkaa ku sheegaan, min musanafaatihim, kutubtooda ka mid ah. Fii awaa'ili kutubi nikaax bay ku sheegeen, kitaabu nikaax markay de kutubta fiqiga qorayaan muqadimadiisa awalkiisa inay ku sheegaan, oo min musanafaatihim, kutubtooda ka mid ah. Ta'asiyan baynu u sheegaan, dayasho ay ku dayanaan bilimaam Abi Cabdillaahi saaxib almadhab, iyagoo ugu dayanayo raad raacayo bilimaam Abi Cabdillaahi saaxib almadhab, imaamka madhabka iska lahaa dayasho ay ku dayanaan sababtii bayna halkaa ugu sheegaano. Waana Maxamed Idriisin Ashaafici raximah allahu tacaala. Fainahu isaga dakara, wuxuu sheegay darafan, gabal ama qayb ama faraguuto oo min dalika ka ah ayuu hunaaka halkaa ku sheegay. Waxaka Saymariyu, Saymar waa wadaad Xanafi ah, baa wuxuu sheegaa can Abi Caliyin ibni Khayraan, ninka ayuu ka warramaa uu ka sheegaa annahu imaamka manacay, inuu diiday min alkalaami, ka hadlid iyo dhuumbasho, fii khasaa'isi rasuulillaahi, nabiga khasaa'istiisa laga hadlo waqti la geliyo, fii axkaami nikaax, weliba axkaamtii nikaaxa ku saabsanayd dhexdeedana looga hadlo inayna bannaaneen oo u diidi buu ka wariyaa. Wakadaa sidoo kaleeto imaamka wuxuu reebay fi limaama, imaamada nabiga in laga hadlo. Wawajhuhu, wejiga uu imaamka dee uu ku diiday ciladana waxa weeye uu imaamka tilmaamayo ana daalika ka qad inqadaa, inuu dhammaaday ee waqtigan uu dee hadda uusan faa'iida lahayn buu leeyahay. Qad inqadaa, arrinkaa inuuba go'ay oo falaa camala yatacallaqu bih, wax camal ah oo ku xiran oo maanta looga baahan yahay maba jirto buu leeyahay. Walaysa fiihi, dhexdiisana maba ahaanin, min daqiiqi alcilmi, cilmigiisa libarsan ee qarsoon ee maxaa lala jira hooseeyo in la wada ogaan karin, maa muusan ahanin yaqacu bihi, uu ku dhacaya.
Atadriibu laylin in ku tababarid ardayga lagu tababaro, intaaba haddii aanan laga helaynin in waqtiga lagu lumiyo looma baahno le. Marka falaa wajha, weji ma laha ama qaab loogu mashquulo, sidaas tilmaam. Falaa wajha litadyiici zamaani, weji hadda waqtiga loogu lumiyo maba lahu leeyahay. Marka cafwan, falaa wajha, weji ma lahu litadyiici zamaani, wazamaankii cumriga loogu dayaco loogu lumiyo, birajmi dunuuni fiihi, malamalo ina dee lagu xambaaro dadkoo waqtiga lagu dhimay. Rajmiga waxa weeyaan waxaadan ogeyn inaad adugu gasho tiraada sidaaba in sidaa, birajmi dunuuni, malooyin aanan la hubin marka in waqtiga lagu dhumiyo, fiihi ay fi lcumri buu ugu gol leeyahay. Taa ida ah weji bannaan maahan buu leeyahay raximahu llahu tacala raxmatan waasica. Marka aimadu halkan waxay ku sheegeen khasaa'ista nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh inta aanan lala wadaagin wix isaga lala wadaag. Waan arki doonaa qaabka Ibnu Kathiir u qaybiyo. Ibnu Kathiir markuu wuxuu leeyahay asxaabta annaga shaaficiyadu inta badan fasalkan way kaga warramaan, way sheegaan oo ku saabsan khasaa'ista nabiga way ka warramaan. Si goonaan waxay ku sheegaan awaa'il kutub nikaax, iyagoo ku dayanaya alimaam Maxamed bin Idriis ashaaficiy, imaamka madhabka iska lahaa raximahu llahu tacala. Kadibna wuxuu yidhahdaa waxaka asaymariyu, alimaam asaymari ninkaabaa wuxuu tilmaamaa asaymari, waana wadaad xanifan saan sheegnay, waana nin qaadi Abu Cabdillaahi Alxuseyn bn Cali bn Maxamed bn Jacfar Alsaymari, wa axadu fuqahaa'i alxanafiya almashhuuriin ayuu ka mid ah, nin aad iyo aad u qiimo badan, aqoon badanna wuu ahaa. Ninkaaba marka wuxuu wariyaa can Caliy, wuxuu ka wariyaa an Abi Caliyin Alkhayrawaani, uu ka wariya annahu inuu asinka arrinkaa isagu inuu diiday, cafwan, annahu manaca, inuu reebay, uu diiday fi lkalaami, ka hadlid, fi khasaa'isi rasuuli, khasaa'ista nabiga laga hadlo, weliba fi axkaami nikaaxi lagaga hadlo, axkaamtii nikaax, wakada imaamada nabiga in laga hadlo. Wejigu u diidayna wuxuu leeyahay arrinka camal kuma xirno, wuuna dhammaaday, mana ahan barashadiisu wax libarsanoo ardayga lagu layliyo oo ardayga lagu tababaro. Walaysa ma ahanin fiihi dhexdiisu min daqiiqi alcilmi, cilmigiisa daqiiqa dhirindhirinta u baahanba muusan ahani, ma muusan ahanin yaqacu bihi ku dhacay altadriibu, tababarida ardayga lagu tababaro. Falaa wajha litadyiici zamaani, waqtiga in lagu lumiyo weji banaynayo ma lahan, birajmi dunuuni fiihi, waxyaaba malamala ahna lagu dhumiyo weji maanta loo cuskado oo lagu banaysanayo ma jira ayuu leeyahy raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Marka wuxuu le malayaal, waxyaaba mala ah ama mala awaal malayaala in waqtiga lagu lumiyo ma bannaan, birajmi dunuuni, malayaalka ayuu ugu leeyahay. قال الشيخ أبو عمر ابن الصلاح بعد حكايته ذلك. ابن الصلاح baa wuxuu tilmaamaa arrinkaa markuu soo guuriyo uu sheegay warka imaamka ayuu tilmaamay, wuxuu leeyahay wahada kan Saymari uu ka sheegayo imaamkana gariibun, waa arrin qariib ah oo aad iyo aad dee qariib u ah weye, maliixun haddana macaan oo lagu dhadhansanayo inuu la dhex galo la raadiyo. Wallahu aclam, Allah baana garanaya sida tooska uu leeyahay. Marka وقال إمام الحرمين، إمام الحرمين wuxuu leeyahay Cabdilmalik wuxuu leeyahay qaala almuxaqiquun, muxaqiqiintu waxay tilmaamaan u yidhaahdaani wadikru alkhilaafi, khilaaf sheegitaankii, fii masaa'il alkhasaa'isi, khasaa'ista nabigana khilaaf lagu sheego in laysku mandhaafin, khabtun waa gebidhaclayn iyo wareer weeye. Khabtun waa gebidhaclaynoo sababtoo laga beero oo laga leexdo weeye. Laa sababto wuxuu leeyahay laa faa'idata fiihi, wax faa'iido oo ku jira maba lahaba, waxay faa'iido ku jirta baa khilaaf in laga sheegay bannaan tahay. Fa innahu ka oo khasaa'ista ahi inuusan faa'iido lahayn waxaa daliil u ah laa yatacallaqu bihi, kuma xidhno, xukmun naajizun, xukun fulaya kuma xidhno, tamusu alxaaja, xaajada basharkana ay taabanayso ku dhagan tahay, ilayhi xaggiisu falkaaba. Wa inamaa in kale ma ahay yajri alkhilaafu, khilaafku wuxuu ku socon uu ka imaanayaa fiima laa najidu, waxaanan helaynin, buddan ka maarmitaan, waxaanan laga maarmin baa laga yaabaa in laisku khilaafo ama khilaafku uu ka suuroobaa, laakiin arrinkaay in laisku khilaafo maba ahan uu leeyahay. Fiima kiibaa marka khilaafku ka ahaadaa laa najidu, aanan helaynin, buddan ka maarmitaan ama ka deeqtoomid oo ah min ithbaati xukmin fiihi, min ithbaati xukmin, xukm sugitaankii, fiihi daliilka dhexdiisa laga sugo oo xukm laga dhirindhiriyo. Fa ina alaqyisata, qiyaasyadu, laa majaala laha, boosba kuma laha khasaa'ista nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaxkaam alkhaasa, axkaamta Khaaska ah ee Nabi Maxamed khaaska ku ahna, tuttabacu waa la raacaa, fiiha dhexda, annusuusa, nusuusta unbaa un laga qaadanaya, iyadu looma warwareego, qiyaasaadii waxba geli maayaan. Wamaa laa nasa fiihi, waxaanan nas lahayna oo nas ku soo arooray oo nabigu caddaynaya ayna jirinna, falkhilaafu fiihi, isku maandhaaf laisku maandhaafo dhexdiisa, hujuumun waa gelid iyo dhexdhuumbasho, cala alghaybi, wax maqan la dhex galo oo la weeraro lagu mashquula, min hayri faa'idatin, faa'ida la'aan. Sida buu tilmaamay marka Imaam Alxaramayn raximahu Allahu tacaala. Imaam Alxaramayn Cabdilmalik baa wuxuu leeyahy, waa imaam weyn oo min a'immati Shaaficiyada ka mid ah, muxaqiqiinta waxay tilmaamaan khasaa'ista nabiga in laisku maandhaafo taasi waa wareer, waa khabti, gibadhaclayn, lianno in laisku maandhaafo faa'iida ku jirtaba ma lahan, sababtoo ah qiyaasba geli mayo. Waxyaabaha khasaa'istana alasal waa inuu nusuusta loo daba fariisto. Wixii aanan lahaynin nas cad oo Nabi Maxamed uu sugayana in laisku maandhaafo waa wax hayba in la dhex dhuumbado, laisku mashquuliyo, wax faa'iidaanay ka imaanayn. Taa ayuu tilmaamaa. Sababta markay axkaam ugu xirneen maxay tahay? Wuxuu leeyahay xugum ku xiran oo maanta naga laazimaya ma lahan. Haddii uu Nabi Maxamed khaas u lahaana, dee innaga nooma bannaano. Ambiyada haddii uu khaas kala ahaana, isaga bay ka gooni ay ku gooni ahayd. Maxaa laiskugu mashquulinayaa? Qiyaasna geli mayo. Wax kasta uu qiyaas gelaya ba axkaam ay ka timaadaa, in laisku khilaafana ay dhacdaa. Intaa wey wuxuu imaamka tilmaamaya raximah Allahu tacaala. قال المحققون حينا وذكر الخلاف، خلاف sheegitaankii، في مسائل الخصائص، خصائص النبي خلاف لو شيئا خبط وجب علينا لا فائدة فيه، وفائدة كحرن ما لهن، فإنه لا يتعلق به، كما حرن إساقو كاي، حكم ناجز، حكم فلا تمس الحاجة، حاجة بشر كأي تابني إليه حق كحرنتاي. وإنما يجري الخلاف، خلاف كده وحو كيماني وكسعن، فيما لا نجد بدا، وحا أنا نهلين كمارمتاني كدقتومد أو من إثبات حكم في حكم، سوغتانكي لغا سوغ أدلة أيضا أهي. فإن الأقيسة لا مجال لها، قياس يضو وحبو صابكم لها. والأحكام الخاصة، أحكام خاصة كانت تتبع فيها النصوص، نصوص لا فريستاون. وما لا نص فيه، وحنا نص لهينا، فالخلاف فيه هجوم على الغيب، إن لسكو ما ندافنا وورير ووير لويرر يا أما لقليو غيب من غير فائدة، فائدة لأن. وقال الشيخ أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى، وحو هذا بإمامك: الصواب، سيدة توسن خلاف كاسو مركز إساقو سيدة جواب وناكسن بو كبحنا يا ودada صوابka uu kuu sheegaya. الصواب، sida toosan, aljazmu waa goyn, bijawaazi daalika, arrinka in lagu mashquulo banaanashadeeda la gooyo, bal biistixbaabihi, bal sida toosan waxaa weeye biistixbaabihi, sunnanimadiisa in la gooyo. Walow qiila, hadiiba la yaraado, biwujuubihi, waajibnimadiisa, waa waajib in la barto haddii la yaraadana, lam yakun baciida, mid fog maba ahaan, baciidba ma ahan. Ciladii buu keenaya, id cille eh lam yamnac, cafwan, lam yakun muusan ahanin baciidan, mid fog. وربما waxaa laga yaabaa ooba la arkaaba ra'aa jaahilu, nin jaahila inuu arko, bacd alkhasaa'isi, khasaa'ista nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh barkeed, haabitan fi saxiix, taasoo ku sugan adila saxiixa, oo fayacmala bihi, marka uu ku camal falo qof, akhdan, qabsasho uu qabsanayo ama uu qaadanayo, biasli ta'asi, dayashadu asalkeedu, oo fawajaba, marka waxaa waajiba, bayaanuha, cadaynteedu, litacrifa, sida loo garto, oo falaa yushaarikuhu fiiha, axad kale uusan ula wadaagin. Wa ayu faa'idatin, faa'idatee ka aho ka weyn, wa ayu faa'idatin, faa'idatee ka weyn, yani faa'idatee ka aho, acdamu, ka weyn, min haadihi, tanuu leeyahay arrinka in la barto addoomaha laga hor istaago. Wa ama maa yaqacu fi athnaa'i alkhasaa'isi, waxyaabaha dhaco khasaa'ista nabiga dhexdeeda dhaco, oo mima kii kami oo mima laa faa'idata fiihi, waxaanan faa'iido lahayn ah, yani mima laa faa'idata fiihi, waxaanan faa'iido lahayn, alyawma, maantana, faqaliilun, waa wax aad iyo aad u yar buu leeyahay, jiddan, oo yaraantada aad u yar tahayba. Laa takhlu abwaab alfiqhi, kama marnaanayso abwaabta fiqhina, min mithli, mithilkiisa oo kaa oo kaleeto in la barto khasaa'ista nabigan, litadarubi, laylin ardayga lagu layliyo kama marnaanayso, wamacrifatu aladilla, adiladu in la bartana kama marnaanayso. Marka alimaam Abu Zakariya wuxuu leeyahay wadaadadani say warka u yidhaahdeen ma ahan. Arrinka ay sheegeen oy diideenba in lagu mashquulo ma bannaano. Sida sawaabka ahi waa inay bannaan tahay, bal waa inay sunno tahay, bal haddii la yidhaahdo waa waajib maba fogoba haddii uusan ijmaac diidaynin. Saa taa ayuu tilmaamaya. Ciladii markuu ka jawaabay oo wuxuu leeyahay sababta aan ku banaynayo, bal waajib haddii la yidhaahdana lama fogeynaanu leeyahay, waxaa weye waxaa dhici karto nin jaahila inuu arko khasaa'ista nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, kadibna uu ku camal falo isagoon ogeyn oo le Nabi Maxamed aan ugu dayana. Sida mithaal oo kale, nabigu waxaa u bannaaneed bilaa weli inuu guursado baa u bannaaneed nabigo, weli uma uusan baahnayn nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka qof ah waxaa dhici karo inuu yidhaahdo bilaa weli anna waan guursan karaa, maxaa Nabi Maxamed baa sameeyey, inaa arrinkaa la cadeeyo iyo Waxyaabo kale aad u fara badan waa waajib ule marka si dadka looga cadeey. Sidoo kaleeto khasaa'ista nabigu inay la yiraahdo faa'iido kuma jirto suurtagalba maahan uu leeyahay, faa'iido baaba ka buuxdaba oo maanta marka laga warramayo wax aan faa'iido lahayn maba jiraan. Aqala shay waxa ugu yaray laga faa'iidi karo waxa weeyaan in ardayga lagu layliyo adiladana lagu fahmaya ku jirta. Arrinka ayuu tilmaamayaa alimaam Abu Zakariya Annawawi raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Marka asawaab sida haboon aljazmu bijawaazi dalika, arrinka banaanashadiisa in la gooyo weeyaane, bal biistixbaabi sunanimadiisu goynteeda baa bannaan. Waqiila waxaa la yidhi biwujuubihi waajibnimadiisa, walow qiila dhe haddii la yaraado biwujuubihi waajibnimadiisana lam yakun baciida, maba ah mid fogoo la fogaysanayay, id lam yamnac minhu lijmaac, haddii uusanba reebin ijmac oo ijmac reeba maba jirin, id cille lam yamnac minhu ijmac, ijmaaca reebay uu ku soo aroorina maba jira weyn. Haddii uusan jirin marka waa waajib in la yaraahdo maba fogo. Warubama waxaa laga yaaba ra'a jaahilun inuu arko bacd alkhasaa'isi, khasaa'ista nabiga qaarkeed, haabitan iyadoo sugan fi saxiixi ku sugan, oo fayacmal bihi ku camal falo akhdan qabsasho biasli ta'siya, dayshada nabiga asalkeeda uu ku dhagayo. Fawajaba bayaanuhaa, waxa waajib marka arrinka in la kala dhigo la caddeeyo, litacrifa yani litucrafa sida loo garto weeyaan dadka u gartaan, oo falaa yushaarikuhu fiiha marka aanan loola wadaagin axad kale uusan ula wadaagin, falaa yushaariku jaahilka uusan ula wadaagin fiiha nabiga arrintaa dhexdeeda uusan ula wadaagin. Wa ayu faa'idatin marka faa'idata ka ahoo acdamu ka weyn min hadihi tan. Wa ama maa yaqacu fi athnaa'i alkhasaa'isi, khasaa'ista nabiga dhexdeeda waxyaabaha dhaco, oo mima laa faa'idata fiihi alyowm, wax aanan faa'iido lahayn oo maanta ah, faqaliilun jidda kaa eed buu u yaryahay, oo laa takhlu kama marno ilaa abwaab alfiqhi, fiqiga abwaabtiisana, can milika milki kama marno litadarubi kulaylin ardayga lagu layliyo, wa macrifatu aladillati adilada barashadeeda. Waama jumhuuru ilasxaabi, saxaabada shaaficiisa ay u badan yihiin miya, falam yucarijuu calaa maa dakarahu ibnu Khayraan, ma ayba ku joogsanino kama hor istaagino mayna fiirinin arrinka uu sheegay Ibnu Khayrawaan, waa arrinkii ka soo warino waxaa ka xikaayooda Asaymari aanan lahayn, waa Imaamu Alxaramayn ee madhabka Imaamu Xaramayn uu maray ma ayba eegin wadaadadaasoo kama ay istaagin, bal dakaruu daalika arrinka way sheegeen mustaqsan isagoo aad loo raacay oo la dhirindhiriyey bay sheegeen khasaa'ista nebiga liziyaadati cilmi, cilmi kororsi sababteed iyo aqoon badanoo ku jirta daraaddeed. Lasiyama ugumaba sii jirtuu leeyahy, laa siyama ugumaba sii jiraba alimaam Abu Cabdillaahi Axmed ibn Axmed ibn Qaadi Tabari, imaamka ugumaba sii jiray, isagu aad buu arrinka kaga warramay, saaxiba kitaab atalkhiis, wadaadka kitaabka iskale isagu aad buu arrinka u dhirandhiriyey. Waqad rataba waxaa arrinkaa taxayoo toosiyey alxaafid Abubakrin Albayhaqiy raximahu allahu tacaala ayaa arrinka dhirandhiriyey calaa kalaamihi, calaa kalaami alimaam buuna dhirandhiriyey fii dalika arrinka, oo imaamka kitaabkiisa wuxuu ku sheegay ayuu isaga tartiibiyey, saasuu tilmaamaya. Waqad rataba alxaafid Abubakrin Albayhaqi wuxuu tartiibiyey isfangeliyey calaa kalaamihi hadalkiisa fi dalika ka sunanahu alkabiir, wuxuuna ku dhirindhiriyo ku cadeeyey sunankiisa weyn. Walaakin hase ahaatee oo xaalka hadalka dib ugu noqonayo wuxuu leeyahay faraca wuxuu halkaa ka tafriiciyey oo wadaadku ka dhaliyey waqad faraca kaiiran min dalika, wax badan oo imaamku halkaa ku sheegay wuxuu ka tafriici ka dhaliyey calaa axaadiia axaadiid fiiha dhexdeeda bay ahaatay nadarun daymo ay dhexdeeda ahaatay, yani sugnaashadeedu. Saadkuruha waan sheegi doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wama jumhuuru lasxaabi falam yucarijuu calaa ma dakarahu Ibnu Khayrawaan, ma ayba eegino kuma ay joogsanin oo kama leexinin arrinka arrinkii u sheegay imaamka waa Imaam Alxaramayn oo min ami Shaaficiya ka mid ah, bal dakaruu dalika arrinka way sheegeen mustaqsan liziyaadati alcilm, isagoo la dhirindhiriyo la raadraaco la koobay cilmi kororsi, laa siyama alimaamu Abulcabaas ugumaba sii jira Axmed ibn Axmed ibn Qaadi Atabari saaxib kitaab atalkhiis wadaadka iskale. Waqad rataba alxaafid Abubakr Albayhaqi wuxuu tartiibay calaa kalaamihi hadalkiisu fii dalika ka sunanahu alkabiir, kitaabkiisa weyn sunan alkabiirka ayuuna ku dhirindhiriyo ku cadeeyey raximahu allahu tacaala. Walakin faraca kaiiran wax badan ayuu ka tafriicay min dalika ka oo arrinka halka uu ku sheegay, yani ismu ishaarada halka bay ku dhacaysaa, calaa axaadiida fiiha nadar, axaadiid ay dayme ku sugan tahay ayuuna imaamka ka dhaliyey. Saadkuruhaa waan sheegi doona weli Ibn Kathiir insha Allahu tacaala. Waqad ratabuu alkalaama hadalkana waxay u tartiibiyeen fiiha khasaa'ista nabiga dhexdiisa markay ka warramayaan calaa Arbacati anxaa, afar geesood, afar qaybood bay u kala dhigeen. Alawal maa wajaba calayhi duuna gayrih, wax nabiga u waajibay axad kale la wadaagan uusan jirin. Maa wajaba calayh, wax nabiga salawatullahi wasalam isaga ku waajibay, duuna gayrih, gayrkiina ayna la wadaagan, isaguun u waajibayo. Maa xaruma calayh, wax nabiga xaaraam ka ah, duuna gayrihi, dadka ka soo harayna ay la wadaagin oon xaaraam ka ahayn. Maa ubiixa lahu, wax isaga loo baneeyey nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, duuna gayrihi, dadka kale ka sogay, dadka kale ayna u bannaaneen. Alraabicu makhtusa bihi, wax isaga nabiga lagu gooni yeeliyo min alfadaa'ili, dheeraadka ka mid ah fadaa'isha, duuna gayrihi, gayrkii uusan la wadaagin. Fadakaruu, way sheegeen, fii kulli minha, mid kastoo arrimaha ka mid ahba, axkaama annikaaxi wagayriha, axkaamtii nikaaxa bay ka sheegeen gayrkeedba. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, an uratibaha, inaan isfangeliyo, calaa nawcin aakhara, qaab kale inaan anigu u taxuu leeyahay, aqraba, ka dhow, tanaawulan, gaaritaanka ama qaadashadu, mima kii dakaruu ay sheegeen, in sha Allahu tacala, alla haddii uu doono. Faaqulu, waxaan leeyahay, wabillahi tawfiiq, ilahay baa waafajinta iska leh. Fadakaruu, way sheegeen, fii kulli minha, mid kasto oo ka mid ah arbacada aan soo sheegnay taqsiimka, axkaam annikaaxi, nikaaxa axkaamtiisa, wagayrahaaba way sheegeen. Waqad ra'aytu, waxaan ra'yay, uu leeyahy Ibn Kathiira, maan arkay, an uratibaha, inaan taxo, calaa nawcin aakhara, nuuc kale ama qaab kale, nadmi kale inaan anigu u taxo oon layga horraynin, aqraba, dhow, tanaawulan, qaadashadu, mima dakaruu in sha Allahu tacala, arrinka ay iyaga sheegeen, yani qaabka ishu qaab ka duwan. Faaqulu, waxaan le marka, wabilaahi tawfiiq, waafajinta Allah ee iska leh. Alkhasaa'isu calaa qismayn, khasaa'ista nabiga laba bay u qaybsamaan. Axaduhumaa, midood, makhtusa bihi, makhtusa bih, wax isaga lagu gooni yeeli, can saa'iri ikhwaanihi, walaalihii kale soo heran lagaga gooni yeelo, min alambiyaai, ambiyada kale ah oo nabiga kala gooni ahaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabadgelyadu iyo ammaanta Alla dushooda ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood. Athaani, tan labaadna, makhtusa bihi, wax nabiga isaga lagu gooni yeeli oo min alaxkaami, axkaama, axkaam, waxyaaba isaga ku waajibaya oo axkaama, duuna ummatihi, ummadiisa ka soke, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka qaabkaanu Ibn Kathiir uu u ratibay ilaa afar buu u qaybiyey, raximahu llahu tacaala. Wax nabiga salawatullahi wasalaamu calayh isagu waajib ku ah, dadka kalena aanu waajib ku ahayn, wax isagoo xaaraam ka ah, dad kalena aan xaaraam ka ahayn, arrin isa u bannaan, dadka kalena aanan u bannaanayn, fadaa'il iyo dheeraad nabigu isaga iska lahaa, axad la wadaagana ayna jirin. Intaa ayuu tilmaamaya. Walidaalika marka waxaa laga yaabaa laba qaybood marka in loo qaybiyay taqsiimka, in laba lagu soo reebo, wax ku tacalluqa xagga axkaamtu, yani maa yatacallaqu bilaxkaam, qismun yatacallaqu bilaxkaam, qayb axkaamta ku xiran waa saddexda hore, fadaa'isha marka laga reebo, oo maa wajaba calayhi ama maa xaruma ima ubiixa, axkaamtay ku tacalluqdaa. Ee qismiga u dambeeyo fadaa'isha, labadaana waa loo qaybin karaa, labadaa waa loo qaybin. Abushaama raximahu llahu tacaala ba wuxuu ka leeyahay kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo la yidhahdo Almuxaqaq min Afcaali Rasuulillahi sala Allahu alay slam fi lusuul, waana kitaabka ugu qiimaha badan intaan arkay. Ashqar sidoo kale Afcaalu Rasuul kitaabu kale aymo badan oo ka qortayna way jiraan. Wixii faahfaahina marka iyo usuul ahaan qaabkii axkaamta laga qaadanayaba imaamkaaba meeshaa ku sheegay, raximahu llahu tacala raxmatan waasica. Alqism alawal, qaybta koowaad, ma ikhtasa bihi duuna gayrihi min alambiya, wuxuu nabiga salawatullahi wasalam la gooni noqday oo ambiyada kale kana gooni noqday, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama alqismu alawal, qaybta koobaad, fafi saxiixayn, Bukhaari Muslim waxay soo saareen kitaabtooda ay ku soo saareen labadooda kitaab saxiixaynku, can Jaabir bn Cabdillaahi bni Camr ibni Xaraamin Alansaariy radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh, nabiga alle wuxuu yidhi: ucطaytu, waxaa lii siiyey, khamsan, shan, lam yucdahunna, aanan la siinin, axadun, qof oo min alambiyaa, ambiyada alla ka mid qabla anigaga horreeyey. Nusirtu, waxaa liigu gargaaray, birucbi, argagax gelin iyo cabsigelin, masiirata shahrin, bil inta loo socday. Nusirtu, waxaa liigu gargaaray, birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil inta loo socday, markaan cadowgayga u jiraba. Saana wada tafsiiri doono. Wajucilat liya alardu, dhulkana waxaa la iiga yeelay, masjidan, masaajid, iyo watahuuran, waxaa kaloo liiga yeelay dee tahaaro, wax lagu tahaaro qaato. Fa ayumaa rajula, ninkii ka oo min ummati, ummadayda ka mid ah, adrakathu salaatu, salaada ay soo haleeshay, salaada ku dul timaado, falyusalli, ha tukado. Adrakathu, ay haleesho, asalaatu, salaada ay soo haleeshana, falyusalli, ha tukado. Wa uxillat lii, anigu waxaa lii xalaaleeyey, alghanaa'imu, haniimooyinku, walam taxila liaxadin qablii, qof aniga horreyna uma ayna xalaal noqonin, xaaraan bay ummadii hore ka ahayd, ambiyada horeba. Wacuطaytu, waxaa lii siiyey, ashafaaca, shafaacada weyneed baa li, shafaacatu alcudma, waana shafaacatu almaxshar aw almaqaam. Wa kaana annabiyu, nabigana wuxuu ahaa, yubcathu, in la saaro, ilaa qowmihi, qoonkii loo saaro, khaasatan, si gaara. Wabucidtu ila annaasi caama, anigana uunkoo dhan ba ani la ii soo diray. Sida ayuu nabiga leh salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ibnu Kathiir markuu wuxuu leey, faqowluhu, nabiga hadalkiisa sala Allahu calayh, nusirtu birucbi masiirat shahrin uu yidhi, qiila, waxaa la yidhi, kaana nabiga wuxuu ahaa idaa Hama, xadiidku tafsiira, haddii uu nabiga hamiyo uu doono, biqaswi qowmin, qolo duulaankooda inuu ku duula haddii uu nabiga doonoba, urhibu, waa la argagaxgelinaya, waa la cabsigelinayay, minhu, nabiga xaggiisa, qabla an yaqdama, intuusan u soo gelin, calayhim, dushooda, bishahrin, bil inta loo socdo nabiga markuu u jira baa la argagaxgelin jiray ba iyagu, oo waa la cabsigelin jiray, argagax baa ku dhici jiray. Yani idaa hama, haddii uu nabiga doono, biqaswi qowmin, qolo duulaankood, urhibuu minhu, nabiga xaggii baa laga argagaxgelin jiray, waa la cabsigelin jiray qolada, qabla an yaqdima calayhim, nabiga intuusan soo gaarin ama masaafo markii uu jiraba, bishahrin, bil inta loo socdaa. Walam yakun haada, kana uma ahaanin, liaxadin, qof, siwaahu, isaga ka soo heray. Wamaa ruwiya fi saxiixi Muslimin, arrinka cilu buu ka jawaabaa marka arrin la isweydiin karo ayuu ka jawaabaya. Wamaa ruwiya fi saxiixi Muslim, arrinka lagu wariyo uu soo saaro, lagu soo saaro saxiix Muslim, imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa, fi qisati nuzuuli Ciisa, nabilahi Ciisa soo degitaankiisa, calayhi assalaam, ila alard, dhulku ugu soo degayo aakhiru zamaanka, wa annahu, isaga nabilahi Ciisana, laa yudriku nafasahu, neeftiisu maba gaarto kaafiran gaar ilaa maata, wuu dhiman. Yani arrinkaa lagu sheego nabilaahi Ciisa inuu la goonid yahayna, wa nafasahu, neeftiisana, yantahi, inay ku dhammaanayso, gaarayso, xaytu yantahi basarahu, araggiisu halka uu ku dhammaado u gaaro inay neeftiisana gaarayso, gaal wixii intaa uu jirin inay neeftiisa ay dilayso. Fain kaana dalika, arrinkii uu ka jawaab ka haddii uu yahay, sifatan, sifa, lahu, nabiga u ahaatay, lam tazul min qablu, yani hore uu u lahaa waqtigiisa hore, lam tazil, lam tazul uuna noqonayaa, aanan ka zuulin, min qabl, yani intaa ka hore oo nebinimadiisa hore waqtiga adduunka uu u joogay uu iska lahaa, uu gooni u ahaa, Rabbi ku gooniye lahaa haddii ay tahay, qabla an yurfac, intaana la kor yeelin, falaysa nadiira haada, arrinkaasi mucjizooyinka nabiga uma dhikimo, umathal uma ahan, waa arrin ka sarreeya uu leeyahay. Arrinka ayuu tilmaamay marka. Fain kaana, haddii uu yahay kaay, sifatan, sifa, lahu, nabiga u ahaatay, oo lam yazal, aanan ka zuulin, min qablu inta min qabli an yurfac, intaana la kor yeelin ka hore oon samaawaadka la aadinin, falaysat nadiira haada, kani dee nadiiru ma ahan, mithaalu maanu, uma dhikimto, laguma mahdhigi karo. Wailaa, haddii uu yahay markuu soo dega kadib faa'iido uu helayo iyo mucjizo la siinayo, karaamo lagu karaamaynayo haddii ay tahay, yani wailaa, xaalka haddii uu yahay, fahuwa bacda nuzuuli, markuu soo degay, ila alardi, dhulku uu soo degay kadib, fahuwa axadu min ummati Muxamadin, waa un axad ummadda Nabi Maxamed ka mid ah. Wax kastoo isaga helo markaa waxaa kaga habboon nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Mucjizo u gaara ma ahan, hore haddii uu lahaa waa arrin u gaar ah. Markuu soo dega kadib haddii la siin doonana wuxuu leeyahay marka waa addoon oo ummadda Nabi Maxamed ka mid, leannu diin cusub lama yimaadayo, diinta Nabi Maxamed salawatullahi wasalam buu ummadda ku dhaqayaa. Marka waa un axad min ummati saxaaba, min ummati nabiy salawaatullahi wasalaamu caleyh ka mid ummadda Nabi Maxamed. Marka fadiilo dheeraad oo isa ku goonaya lama oran karo, nabigaa ka sitoo kale intaa wuxuu tilmaamayo. Wa ilaa, xaalka haddii uu sidaa yahay, fahuwa isagu bacda nuzuuli, markuu soo dego kadib haddii arrinkaa u ahaanayso, ila ardi uu soo dego, fahuwa axadu ummati Muxammadin, qof ummadda Nabi Maxamed ka mid ah un weeye nabiga. Yacni wuxuu uga leeyahay annahu, isagu nabilahi Ciisa, yaxkumu, wuxuu ku xukuma ummadda ku kala saaray, bisharcihi, sharciga Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, walaa yuuxa ilayhi, loomana waxyoonaya, bikhilaafiha, shareeco kale. Wallahu tacaala aclam. Tafriiqa marka wuu fudud yahayo, haddii uu horey u haystina waa arrin isagu khaas ah. Markuu soo dego aakhiru zamanka haddii la siin doono ay ku goonito waqtigaa la siinayana, dee Nabi Maxamed kama sitee, nabiga ka sito, nabiga kaga haboon. Limaada? Liannahu waxa weeyaane fardi min ummati, ummadda Nabi Maxamed ka mid ah ayuu noqonayaa. Waxay kalena lama siinayo, xugum kaloo goone iyo axkaam kalena lama siinaye, diinta Nabi Maxamed buu qaadan, Nabi Maxamed ayuuna tabacu yahay. Wa amaa qowluhu, nabiga hadalkii sala allahu calayhi waalih, wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, halka uu yidhi nabiga dhulka waxaa leega yeelay masjid iyo tahaara, famacna dalika, macnihiisana, fi lxadiidi, xadiidka alladii kaasuu ku ahaa, fi lxadiid, xadiid dhexdiisuu ku ahda, alladii xadiidka rawaahu uu wariyo alimaam Axmed fii musnadi uu ku wariyo, ina man kaana qablana, dadka innaga naga horreeyey, ummadihii hore, kaanuu waxay ahayn, laa yusalluuna fii masaakinihim, inaynu u bannaanin inay ku tukadaan guryahooda. Yani kaanuu waxay ahayn laa yusalluuna, inay tukanaynin, fii masaakinihim, guryahooda, wa inamaa kaanuu yusalluuna fii kanaa'isihim, iyagoo salaaddu waxay kaga asixaysa ku tukanayeen kanaa'istu bas, meelaha kaniisada ah. Wa qowluhu, nabigu yidhi watahuuran, yacni bihi tayamuma, waxaa loo ogol leeyahay nabiga in loo baneeyey booraysigu, ina nabiga loo baneeyey ama gabagabadu. Fainahu lam yakun fii ummatin qablana, uma ahaanin arrinka ummad innaga naga horraysay booraysigu, wa inamaa shurica lahu sala allah, nabiga ayaa loo jideeyey salawatullahi wasalaamu calayh, waliummatihi, ummadiisana waa loo jideeyey, tawasucan, waasicyeeladii oo maxaa la dhihi jiray u fududayn, iyo waraxmatan, turid iyo naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay, iyo wa takhfiifan, fududayn Rabbi subxana wa taala uu fududaynayo. Wa amaa qowluhu, hadalka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wajucilat liya alardu masjidan watahuura, famacna dalika, macnihiisana, fi lxadiidi aladii rawaahu imaam Axmed fii musnadih, ana man kaana Qabla ina man kaana, cafwan, ina man kaana qablana, dadka innaga naga horreeya, ummadii hore, kaanuu waxay laa yusalluuna inayna tukanayn fii masaakinihim, guryahooda inuu bannaaneen, wa inamaa kaanuu yusalluuna, waxay ku tukanayeen unay ku tukan jireen, fii kanaa'isihim, kaniisadahooda. Wa qowluhu sala allahu calayh wa tahuura, nabiga u yidhiin, yacni bihi tayamuma, waxaa loo golay booraysiga, iyagoo uma bannaanayn biyo un mooge, fa inahu lam yakun, uma ahaanin arrinka, fii ummatin qablana, ummad innaga naga horreysay. Waa min khasaa'isi nabiy sala allahu calayh, ummaddana tabac bay ugu tahay. Wa inamaa shurica lahu sala allahu calayhi waalih, nabiga ayaa arrinka loo jideeyey, waliummatihin waa loo jideeyey, tawasucan waraxmatan watakfiifa, waasacyeelid iyo naxariis iyo fududayn. Wa qowluhu sala allahu calayhi waalih, hadalka nabiga uu yidhi: waxullad liya alghanaa'imu, haniimooyinka anay lii xalaalayna. Fakaana man qablahu, dadka isaga ka horreeyey waxay ahaayeen, idaa hanimuu, haddii xoolo haniimaystana gacanta ku dhagaan, idaa hanimuu, hadday gacanta ku dhagaan gaala ka qabsadaan, shay-an wax, akhrajuu minhu qisman, qayb ayay ka bixin jireen, oo fawadacuuhu, way dhigi jireen, naaxiyatan, dhinac bay dhigi jireen oo gooni baa loo dhigi jiray, oo fanazala annaaru min asamaa, naar baa marka xagga sare ka soo degi jirtayo, fataxriqahu, way cuni jirtay, way gubaysay. Wa qowluhu sala allahu calayhi waalih, hadalka nabigu uu yidhi: waucطaytu shafaaca, waxaa la siiyey shafaacada, yuriidu bidalika salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nabiga arrinka wuxuu ugu leeyahay almaqaam almaxmuud, maqaamka la mahadiyey oo addoommaha dhanba ay nabiga ku mahadiyeen, ka ayuu ugu gol leeyahay almaqaam, maqaamka ugu gol alla uu siin doona almaxmuudi la mahadiyey, ama addoommaha ay isaga ugu mahad celiyeen, alladii kaasoo yaqbitahu bihi, ay majeeranayaan ama ay jeclaysanayaanba, alwaluuna, uunku kuwoodii hore, walaakharuuna kuwa dambe, walaakharuuna kuwa dambaba, walaakhiruuna iyo kuwa dambaba, yani yaqbituhu bihi, waxa jamanayo, majeeranayo oo jeclaysanaya inuun la siin lahaa, yani maalinta, alawaluun, ummadii hore, ambiyadoodii nuuc kastaba, walaakhiruuna iyo kuwa dambe dib nabiga ka dambeeyey salawatullahi wasalaamu calayh. Walmaqaam alladii maqaam, walmaqaam, maqaamka, alladii kaasoo yargabu ilayhi, uu damcayo, alkhalqa, khalqiga uu damcayo, kullihim, dhammaantood, liyashfaca, si uu nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh ugu shafeeco qado, ugu ergegeeyo, lahum, iyagu, ilaa rabbihim, rabbigooda ugu ergegeeyo, yani liyafsila, si uu ugu kala saaro rabbi subxaana wa tacaala, baynahum, dhexdooda, wayuriixahum, uguna raaxeeyo, min maqaami almaxshari, banka qiyaamaha. Wahiya ashafaaca, iyaduna waa shafaacada ama ergegeyntu, allatii shafaacadaasoo yaxiidu, uu ka leexan, canhaa, iyada xaggeedu, ululcasmi, ambiyada le ululcasmiga ay ka leexanayaan weeye. Wa qowlu khaazini, marka matnigeennu wax baa ka maqano, kutubta kale marka wax bay ku darayaan, ziyaado bay ku darayaan halkaa. Marka joogo marka kutubta kale waxay ku darayaan: fayadhabu, nabigu marka wuu tagayaa markuu shafaaco dalbo, shafaacada laga aqbalo, fayadhabu, nabigu wuu baxayaa oo fayuqacqicu, wuxuu garaacaya ama uu gargaraacay, baaba aljannati, jannada irideedu. Fayaquulu alkhaazinu, furahaayaha jannada wuxuu leeyahay: man ant, adigu waa kuma? Fayaquulu, wuxuu leeyahay nabiga: Muxammadun, Muxamed weeye, salawatullahi wasalaamu caleyh. Fayaquulu, wuxuu leeyahay marka khaasinkii ama furahaayihii: bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablaka, adiga ayaa lii amray oo Allah baa i amray axad adig kaa horreeyo inaanan u furino, axad ku horreeyaad noqon doonta. Ziyaadada bay kutubta kale ay ku daraan. Ululcasmiga markaa ay ka iilan doonaanoo ay ka leexan doonaan, taa un weeye ayuu leeyahay. Ululcasmigana de waa ambiyadu Ilaahay oo shanta ah weeyo. Maalinta qiyaamo, banka qiyaamo marka lagu rafaadsan yahay, waxay u imaadi doonaan khalqigo ambiyo badan. Waxaa loo imaadi doonaa Nebillaahi Aadam, Nebillaahi Nuux, Nebillaahi Ibraahim, Nebillaahi Muusa, Nebillaahi Ciisa, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Isaga ayaana qaadan doono oo yani carshuraxmaanka hoose intuu tago ayuu nabiga halkaa alla ku ayuu ugu yani sujuudaya, alluu in badan baryayaa, duco badan baa loo furayaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Kadib waxaa la dhihi doonaa: madaxa kor u qaad, yani irfac ra'sak, madaxa kor u qaad, Rabbi subxana wataala sidaa leh. Marka kadibna waxaa la leeyahay ergegey, waa lagaa erga aqbalaya, uunkana Rabbi subxaanahu watacaala wuu kaga ergegaynayaa, Ilaahayna wuu kala diraya oo maxsharka iyo kulaylka iyo dhibka baa addoomaha laga kala diraya. Taa wey miduu noo tilmaamay. Wahiya daa shafaacatu, shafaacadu weeye, allatii taasu yaxiidu canha, uu ka iilan, uu ka leexan, ululcasmi, ambiyada Ilahay ululcasmiga, lima kii sababtii bayna ugu leexanayaan, khasahu allahu bihi, nabiga alla uu ku gooni yeelay, oo min alfadli, fadl yani dheeraad ah, iyo watashriifi, sharfida. Fayadhab, nabigu wuu baxayaa, ila aljannati ayuu qaban, qabla alambiya, ambiyada hortood. Wa qowlu lkhaazini dhexdiis waxaada marka furahaya hadalkiisa, lahu, linabiyi uu leeyahay: bika umirtu, adayga lii amray, an laa aftaxa, inaanan furin, liaxadin qof, qablaka, adiga kaa horreeyey. Wahadihi tan khusuusa, wahadihi tan tada hadda tilmaamayno, khusuusiyatun aydaa, waa arrin khaas ah, sida hore oo kale tan soo tilmaam nabigu khaas uu leeyahay, laysat ayna aan u ahaanin ilaa lahu mooyaane.
وهذه تنتظر خصوصية ومد خاصة أيضا وركون نقين ليست إلا له وما إن أهان إلا نبي موياني، ليست وما أهان إلا له إساق موياني، ومن البشر بشر ما أهان غير كي كافة دمان تود، يعني ليست وما أهان إلا له من البشر كافة إساق موياني بشر كودن أون كودن ما أهان. وفيدخل الجنة نبي جنة يقاليا فيشفع إلى الله تعالى ربي بو أدومه وإرققينيا في ذلك كما جاء في الأحاديث الصحاح سيدا كسو أرورتي أحاديث السجن صحيحة. وهذه تن هي الشفاعة الأولى وشفاعة ugu horeysa oo nabiga shafaaco geynayo, alatii taasoo yakhtasu biha nabigu uu la gooni uu ku gooni yahay duuna ghayrihi isaga ka soko, yani ghayrkii ka soko oo dad kale ay la wadaan, alatii yakhtasu biha oo nabiga uu la gooni yahay duuna ghayrihi ghayrkii ka soko uu nabiga la gooni yahay min ar-rusul rususha kale uu kala gooni yahay. Thumma takunu lahu nabigu waxa uu ahaanayso bacda intaa kadibna shafaacaatun ergegeyn baa nabiga u ahaanayso. Oo muxuu kaga ergegeyna? Fi inqaadi man dad badbaadintood ayuuna nabiga ka odayn oo kaga ergegeynaya insha Allah wallahu doono in la badbaadiyo, oo min ahli alkabaa'iri ahlu kabaa'irta kama dadka dunuubta waaweyn galay min annaari laga badbaadiyo, oo min ummati ummadda nabiga ah. Walakina arusula rususha kale yushaarikuuna way la wadaagayaan fi hadihi shafaaca shafaacadatan rususha kalena way la wadaagayaan. Wafayashfacuuna way shafaaca dalbayaan way ergegeynayaan fii cusaati umamihim qolada cusaada ee caasiyey ummadahooda bay ka ergegeynayaan rabbina uu ka aqbalaya. Wakadalika sidaa kale waxaa ergegeynayo almalaa'ika malaa'igta ilaahina way ergegeyne, bal walmu'minuun mu'miniintana way shafeeca geynayaanoo addoommo bay u shafeecayaan, kama fi saxiix sida ku sugnaatay min xadiidi Abu Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudriy. Oo fayaquulu Allahu tacaala goortay intaan ergegeeyaan ambiyada ilaahay oo dhan malaa'igta mu'miniintu markay ergegeeyaan rabbi baa marka isagana addoommo badan jannada ka soo saaraya, cutaqaa'u raxmaan baana loo yaqaanaa. Fayaquulu Allahu tacaala rabbi wuxuu leeyahay shafacat almalaa'ika malaa'igtu way ergegeyso way shafeeco talabtay, wa shafaca annabiyuun ambiyadana way shafeeco geeyeen way shafeeco qaadeen, wa shafaca almu'minuun mu'miniintana way shafeeco qaadeenoo way ergegeeyeen. Walam yabqa mahrin ilaa arxamu araaximiin inta naxariistkii ugu naxariista badnaa shafeecadiisii iyo galladiisii unbaa hertay. Wadakara alxadiida Ibn Kathiir markuu xadiidka ayuu sheegay ikmil alxadiid weeye. Waqad istaqsaa hadihi shafaacaat shafaacaadkani waxaa soo koobay oo aad iyo aad u raad raacay alimaam Abu Bakr ibn Khuzayma raximahu allahu tacaala fi aakhiri kitaabi التوحيد ayuu ku jamciyey halka ayuu ku ururiyey. Wakadalika Abu Bakr ibn Abi Caasim ayaa isagana ururiyey fi kitaabi sunna kitaabkiisa kitaabu sunna oo lahu liabi Bakr u ahaaday ayuu isagana ku ururiyey. Wakadalika sidoo kaleete hiya iyadu shafaacaadkaasi mabsuutatu waa mid la fidiyey bastan fidin xasanan wanaagsan fi yani fi xadiidi suwar weliba fi xadiidi suur cafwan fi xadiidi suur xadiidkii afuufitaanka ama xadiidka suurka ayaa lagu cadeeyey alladii xadiidkaasoo rawaahu الطبراني wuuba wariyay imaam الطبراني raximah allahu tacala fi lmutawalaat kuna ku wariyey, wa Abu Muusa Almadiniy isagana u wariya Alisbihaani iyo wagayrimaa gayrkood ayba warayaanba. وأبو موسى المديني نوري الأصبهاني رحمه الله تعالى وغيره ما غير كود وممن كمد صنف قري في المطولات أحاديث مطولات ككتب قري. وقد جمع الوليد بن مسلم إسقن أروري عليه يعني حديثك يوحي كساب سنوي. وقد جمع الوليد بن مسلم باروري عليه مجلدا هل كتابه كأروري مجلدا. وقد أفردت وانقوني لابن كثير إسناده سنة كيسا في جزء لم بانكو قوني جزء يعني اصطلاح المحدثين وصوت الماني لفظ معنو ليه. فأما رواية أصحاب السنن فأما رواية أصحاب السنن أي مضى السنة رواية أي وريان كالصحيحين وغيرهما صحيحين كبخاري مسلم غير كتب أي وريان فإنه سوى كثير ما يقع وحابا بينه عندهم أكتوذ اختصارا سوى لسوق في الحديث حديثك أو تقديم وتأخير وحكوا حسوا حديث هرمرين إدمرين ويظهر ذلك لمن تأمله أن كانوا حقوق مقنع قفك في الفيري. والله أعلم، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.